Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, soo dhawaad meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa warbaahinta Hiiraan Online. Waxaad kusoo dhawaataan wararka Soomaalida, waxaana ka mid noqon doona magaalada Garowe, caasimada maamulka Puntland. Waxaa si rasmi ugu soo idlaatay munaasabadii lagu caleemisaarayay madaxweynaha maamulka Puntland, Siciid Cabdulaahi Deni. Munaasabadan oo qabanqaabadeed maalmihii u dambeeyey ka soconaysay magaalada Garowe, isla mar ahaantan ay kusii qulqulayeen wafuud kala duwan oo heer sarreysa, ayaa maanta ugu dambeyn waxa ay munaasabadaasi ka dhacday magaalada Garowe. Qorsho u ahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, oo ah mas-uulkii ugu dambeeyey ee la sugayay, ayaa maanta gelinka hore gaaray magaalada Garowe, isagoona ugu dambeyntii munaasabadaasi ka qaybgalay. Mas-uuliyiin kala duwan oo halkaasi ku sugneyd ayaa jeediyey khudbado ay kaga hadlayeen sida loo doortay madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo sidoo kaletaba habka doorashadaasi loo maray iyo sida ay muhiim u tahay in lagu daydo doorashooyinka. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa kamid ahaa madaxweynayaasha dowlad goboleedyada halkaasi ka hadlay. Sidoo kaleeto madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhankiisa jeediyey khudbad uu kaga hadlayay arrimo ku saabsan dastuurka dalka. Uu sheegay in xaalad kasta oo dastuurka dalka afti dadweyne iyo sidoo kaletaba loo meelmarin lahaa ay qaadayso dowladda federaalk Somalia, loona baahan yahay maamulada dalka ka jira inay door muuqday ka qaataan, gaar ahaan Puntland oo hooyada federaalk, sida markaas uu sheegay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa dhankiisa arrimahaasi ka hadlay, isagoo sheegay in dowladda federaalk Soomaaliya markasta looga baahan yahay inay la tashi iyo sidoo kaleta wadahadal ay ka sameyso wax walba oo ku saabsan masiirka ummadda Soomaaliyeed, maadaama Puntland ay tahay hooyada federaalka Soomaaliya, sida markaas uu sheegay madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo ka hadlayay munaasabada caleemasaarka. Aad mas-uuliyiinta halkaasi ka hadashay aad ayay u badnaayeen. Xasan Cali Kheyre ayaa kamid ra-iisul wasaarihii hore Soomaaliya oo isna hadalla cajiiba halkaasi ka jeediyay, isagoona aad usoo hadal qaaday marxaladihii kala duwanaa uu intuu ra-iisul wasaaraha uu ahaa, sida uu dadaalka badan ugu soo bixiyey, xilligana Soomaaliya ay mar mar ka dambeysa ay cagta saarayso wadadii nabadda iyo guusha, loona baahan yahay bulshada Soomaaliyeed inay kaalin muuqdo ay ka qaataan, sida markaasi uu sheegay ra-iisul wasaarihii hore Soomaaliya Xasan Cali Kheyre. Hay-adda iyo nabad sugidda sirdoonka qaranka ayaa shaacisay magacyada saraakiil iyo xubno ka tirsan Al-Shabaab oo lagu dilay Galhareeri. Hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee Soomaaliya ayaa faahfaahin ka bixisay howlgal qorsheysan oo ciidanka NISA oo kaashanaya saaxiibada caalamiga ah oo ay ka fuliyeen gobolka Galgaduud, gaar ahaan degmada Galhareeri oo xarunta ugu weyn ee Al-Shabaab ay ku leedahay gobolada dhexe. War ka soo baxay hay-adda nabad sugidda sirdoonka qaranka Soomaaliya ayaa lagu shaaciyey in howlgalka lagu dilay 30 ka mid ah kooxda Al-Shabaab oo isugu jiray maleeshiyaad iyo horjoogayaal ka mid ahaayeen xubno ajaanib ah, halka dhaawacuna uu hadda gaarayo ilaa 20 kale. Weerarkan oo ka mid ahaa dhinacyada cirka ah ayaa lagu bartilmaameedsaday xarumo ay ka mid yihiin xarumihii idaacadda Andalus, xarun lagu farsameynayay qaraxyada, xarunta maaliyadda ee degmada Galhareeri, guri ay deganaayeen horjoogayaal ka tirsan Al-Shabaab, gaar ahaan kuwa sameeya filimada ee lagu magacaabo Al-Kataa'ib, guri uu deganaa horjooge waxa ay ugu yeeraan sakawaadka gobolka Shabeellaha Dhexe, iyo sidoo kaletaba guryaha ay ku shiraan xubnaha ka tirsan khawaariijta, ayaa lagu yiri qoraal kasoo baxay hay-adda nabad sugidda sirdoonka qaranka. NISA ayaa waxay shaacisay in mar walba ay diyaar u tahay in ay weeraro ay ku qaado, iyadoo kaashanaysa saaxiibada beesha caalamka, xubnaha ka tirsan Al-Shabaab meel kasta oo ay ku sugan yihiin, loona baahan yahay in bulshada deegaanadaasi ku sugan ay la shaqeeyaan hay-adaha kala duwan ee ammaanka dowladda federaalk Soomaaliya si loo wiiqo awoodda Al-Shabaab, sida markaasi ay shaacisay hay-adda nabad sugidda sirdoonka qaranka. Somaliland ayaa la tilmaamayaa in ciidamo badan ay geysay xadka ay la wadaagto gobolka Sool. Ka naga soo gaarayo gobolka Sool ayaa sheegaya in maanta xaalad kacsanaana laga dareemaya qeybo kamid a gobolka Sool, oo ay weli dhaqdhaqaaqyo ay iska soo horjeeda ay ka wadaan SSC Khaatumo iyo Somaliland. Ila dadka deegaanka ayaa inoo sheegay in maanta Somaliland ay ciidamo hor la keentay furimaha dagaalka oo ay isku hor fadhiyaan labada dhinac, taas oo keentay in xiisad cusub laga dareemo halkaasi. Sidoo kale ciidamada deegaanka SSC ayaa iyaguna ku sugan aaga deegaanka Buqa Dharkeen, halkaas oo ay ka wadaan dhaqdhaqaaqyo ay ugu hortagayaan Somaliland. Wararka ayaa intaa ku daraya in laga cabsi qabo in mar kale ay isfarasaaraan labada ciidan, maadaama guluf culus uu ka dhexeeyo, kaasi uu kasoo bilowday gobolka Sool. Ma jiro wax hadal ah oo kasoo baxay SSC Khaatumo iyo Somaliland oo ku aadan xiisada kasoo cusboonaatay halkaasi. Somaliland ayaa u muuqata in mar kale isku diyaarinayso dagaal ay Ku qabsato dhulkii laga saaray oo ay horey uga xoreeyeen Gooja Caddo ugu dambeysay, islamarkaana SSC Khaatumo ay weerar culus ku qaaday, sida markaa ay tilmaameen saraakiil ka tirsan SSC Khaatumo. Xaaladda ayaa maalmihii u dambeysay deganeed kadib dagaal muddo dheer ka socday gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, iyadoona Laascaanood iyo guud ahaan hadda deegaanadaas ay yihiin kuwo aada u nabdoon, loona baahan yahay baaqi kala duwan oo loo jeediyay Somaliland oo ku aadan inay markasta ka shaqeyso nabadda iyo xasiloonida deegaanka, loona baahan yahay mar walba inay ilaaliso xaqdhowrka dadka dariska ah. Balse madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa dhowr jeer oo sii horreysay waxa uu tilmaamay inuu aada uga walacsan yahay in dadka halkaasi ku dhaqan ay ku nool yihiin xaalad aada u halis ah, loona baahan yahay in ay dib ugu soo noqdaan deegaanadooda Somaliland, sida markaasi uu sheegay. Dhinaca kale, madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa magacaabay wasiirka difaaca Somaliland kadib markii uu iscasilay wasiirkii hore wasaaraddaasi. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa wareegto uu soo saaray u magacaabay wasiirka cusub ee gaashaandhigga Somaliland kadib iscasilaadii wasiirkii hore ee gaashaandhigga Cabdiqani Caateeye. Wareegtada uu soo saaray madaxweynaha maamulka Somaliland ayaa sidoo kale xilka looga qaaday Cabdixakiim Siciid Bustaale oo ahaa wasiir ku-xigeenkii wasaaradda waxbarashada iyo sayniska, isagoo sidoo kale magacaabay wasiir ku-xigeenka cusub. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu magacaabay wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Somaliland, isagoo in muddo ah la tashanayay qeybaha kala duwan ee bulshada iyo guud ahaan golihiisa wasiirada. Waxauna madaxweynaha ugu dambeyn magacaabay wasiirkaasi uu dhowaan uu baneeyey wasiirkii hore ee wasaaraddaasi, waxaana wasiirka gaashaandhigga loo magacaabay Doctor Roble Muuse Cilmi. Laga bilaabo taariikhda maanta wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayuu noqon doonaa. 2, Doctor Maxamuud Yuusuf Cilmi, laga bilaabo taariikhda maanta wuxuu noqon doonaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska. Aad ayay muhiim u tahay in loola shaqeeyo, ayuu yidhi madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Guudaan saaxiib yaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa wararkii ood kala socoteen warbaahinta Hiiraan Online. Nabadiyo warsan.